Waa bilaabatay dalabkii ugu horreeyay Marcus Rashford oo weliba saddex dalab ah ayaa Sacuudiga kaga imaatay, waana uu iska diiday. Lacag 35 milyan ah ayuu sanadka qaadan lahaa oo loo soo bandhigay. Haddaba waxaa jirta koox kaloo weyn oo Premier League ka ciyaarto oo Rashford iyana dooneyso, balse lacagaha laisku fahmi la'yahay. Muuqaalkan rabaa, saaxib, inaan kugula wadaago Gyökeres oo Manchester kusoo jeedo. Suuqa kala iibsiga waa furmay. Sidoo kale waxaan ka marnayn macalinkii hore ee Manchester United kumeel gaar ku hayay, Ruud van Nistelrooy, oo isana doonaya inuu Manchester United ka kaluumaysa, ciyaartooyna ka qaato. Haddaba xidigaha United ka kala hayaamaya ee uu Nistelrooy rabo inuu ka faa'iideysto waa xidigee? Please, intaana muuqaalka faahfaahintiisa u gadagelin, muuqaalka like saar, share garey, comment, like yaa ku wada hadlin, follow iyo subscribe na YouTube-ka iyo page-kana soo saara. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Aan ku hormara ninkii Rashford ahaa. Rashford, sidaa wad ogtihiin, suuqa ayuu yaalaa, Unitedna waxa ay doonaysaa inay iibiso. Haddaba waxaa jiraan saddex dalab oo kasoo gaartay horyaalka Sacuudiga kooxa ka dhisan. Kooxaha magacyadooda lama sheegin, laakiin saddex dalab oo rasmi ah ayaa soo gaartay Rashford. Kooxahaasu lama aysan hadlin weliba United, laakiin isaga ayay kusoo hormareen iyaga oo lacagta ay rabaan usoo bandhigaya. Lacagtii ugu badneed markay Rashford loo soo bandhigay waxay ahayd, lagu leeyahay, 35 milyan inuu sanadka qaadanayo, balse Rashford waa uu diiday inuu Sacuudiga aado. Lacagtaa yar miyuu ka wadaa mise Sacuudiga ma doonayo miyuu ka wadaa? Waa la fahmi la'yahay. Kooxaha Sacuudiga inay soo rogaal celiyaana la rajeynayaa oo ay lacagta intaa kasoo badin doonaan. Marka intaa laga soo tagana kadib ay United u imaan doonaan. Haddaba ninkan ayay United ku qiimeysaa lacag gaarayso 50 milyan haddii Januarydan la iibinayo deg deg ah. Waxay doonaysaa 50 milyan lacaga kooxdii la imaato inay kaga iibiso. Sidoo kale Sacuudiga markii laga soo tago, kooxda kale ee weyn ee Premier League ee ninkan dooneyso waa Arsenal. Arsenal waxa ay soo bandhigtay in ninkan ay ku rabto lacag 25 milyan ah, laakiin 25 milyan United inay aqbalayso uma badnaa la leeyahay. Dhexdooda ayay ka wada hadleen, 25 milyan ninkan ka badan kama bixi karna ay dheheen, maadaama ay kooxdiisa isku dhacsan yihiin, uusan hadeerna form ku jirin. 25 milyan aan ninkan kusoo qaadanay dheheen, laakiin waxay u badan tahay leeyahay warkaas in United aysan aqbali doonin. Xitaa isaga laftirkiisa waxaa la dhahay aada uma danaynayo inuu Premier League sii joodo buuqiisa badan. Waxa uu ka danaynayaa horyaalada kale ee Yurub. Sacuudina ninku ma rabaa leeyahay haddaysan lacag waaliya imaanin. Haddaba maadaama Rashford uu baxayo, xidigo kale oo waxaa jiraan United iskaga tegayo. Waxaa kamid a Zirkzee oo isna weerar ka ciyaaro. Ninkaas caadiyan kooxda dooneysa waa Juventus, balse Juventus waxay ku dooneysaa inay qaab amaah ku qaadato Januarydan. Isaguna maadaama uu Old Trafford ku fashilmay, ciyaartii u dambeydana la soo bixiyay 30 daqiiqo oo keliya iyadoo socoto, fursad ayuu u arkaa Juventus inuu aado, mustaqbalkiisana uu ku badbaadiyo, maadaama horyaalka Talyaaniga uu ahaay horyaalkii uu kusoo shaacbaxay, halkaasna ay ahayd meeshii uu fahamsanaa. Haddaba Zirkzee Juventus aadistiisa ayaa la qiimeyn doonaa. Free ayay u badan tahay, waxay u badan tahay leeyahay in qaab amaah ay ku qaataan, kadibna lacagtiisa ay dib ka bixiyaan. Marka United labadaas weeraryahan maadaama ay baxayaan January, waxaa la dhahay macalinka Manchester United Ruben Amorim hadalka hore u sheegay ayaa la burin doonaa, kaasoo ahaa in January uusan kooxdiisa hore cayaaryahan kasoo qaadaynin. Hadda waxaa la dhahaa marka United waxay u dhaqaaqday Victor Gyökeres, kaasoo ah weeraryahankii Sport Lisbon ee sanadkii dhammaaday 62 gool dhaliyay. Ninkaas ayaa la filayaa in January United usoo dhaqaaqdo, balse kooxdii Lisbon ahayd waxay dalbanayaan haddii January ee ninkan la rabo in United ay qaadato inay bixiyaan, gorgortankuna ka bilaabanayo lacag 80 milyan ah. Balse waxaa ogaataa in ninkan June markii la gaaro, xilli ciyaareedku dhamaado, qandaraaskiisa lagu burburin karo lacag gaarayso 65 milyan. Marka haddii aad waqtiga qandaraas ku qornaa aadnan gaarin ka hor, kooxdu waxay rabtay sheegan kartaa. Sidaa daraaddeed Lisbon waxay sheegaysanaysaa 80 milyan, iyadoo oo doonaysa ugu yaraan xitaa 70 milyan inay United ka qaadato, 5 milyan oo dheeraad ay ka hesho. Marka United xaaladeeda suuqa oo cakiran, in ciyaartoy ay iibisa maahan aan ciyaartoy soo iibsan karin, way adag tahay laleeyahay in Gyökeres ay 70 milyan ka bixiyaan January. Balse haddii weeraryahanadu baxaan oo suuqa la dhigo, lacagna kasoo xarooto, waxaa laga yaabaa inay qaybtaas sii bixiso, dibna ay ka sugto lacagaha kale in Sport Lisbon la siiyo. Marka Gyökeres way u badan tahay laleeyahay, isaguna waa uu doonayaa inuu United kusoo biiray iyo macalinkiisiba. Marka ma January mise June, labadaas ayaa laisku haystaa. United sidoo kale waxaa ka tegi doonaa ciyaartooy waaweyn oo suuqa la dhigay. Casemiro kamid a, Eriksen kamid a, sidoo kale ninkii waxaa kamid ahaa Tyrell Malacia. Malacia Juventus ayaa doonaysaa laleeyahay, iyaga oona rabaan inay ku bedeshaan booska uu Danilo ka baxay. Danilo ayay iska cirdeeyeen kooxda Juventus, sidaa daraadeed booskaas tareega Ayay u doonayaan inay ninkan qaataan. Sidoo kale Juventus waxeedu waa amaah, amaah unbay ku doonaysaa. Haddaba Gyökeres imaanshihiisa iyo Rashford iyo Zirkzee bixitaankooda ma dabooli karaa waa weerarka United isaga iyo Hojlund? Waa waxa la sugayo. Sidoo kale macalinkii Manchester United Ruud van Nistelrooy isagana waxa uu meesha ka saarin waraysi laga qaaday dhowaan in xidigaha United qaar uu soo doonan doono. Wuxuu dhahay haddii suuragal ay tahay meel walbaba ha ka imaadaane, xitaa United ha ku jirto waay, kooxdeedu waxay u baahan tahay, dhahay, inuu adkeeyo oo ciyaartooy kusoo daro. Sidaas daraaddeed haddii fursad ay jirto, dhahay, waan soo qaadan doonaa ninkaa. Marka waxaa loo badinayaa inuu aada u danaynayo in qaab amaaha lagu siiyo Alejandro Garnacho oo isku dhacsan yihiin macalinka United. Sidoo kale Casemiro, ciyaartooyda kale ee baxaysan wuxuu u baahan yahay inuu soo qaato si waaye aragnimadooda uu kooxda Leicester City ugu sii kordhiyo. Marka Nistelrooy waa soo dhigtay ciyaartooyda uu rabo, kuwaasaa lasii calaamadeynayaa, laakiin lama ogo sida ay ku heshiin doonaan. Waxay u badan tahay laleeyahay ciyaartooyda qaar ee aan booska ka haysan United oo kale ee bandhigooda hoos u dhacay in la siiyo isaga qaab amaaha, kadibna si ay bandhigooda ugu soo ceshtaan. Marka United waxaa laga warsugayaa siday ula macaamilaan Leicester City iyo Ruud van Nistelrooy oo ah nin cabqariya oo United wax badan la soo qaaday. Yaa is leedahay marka wuu ku biiri doonaa Leicester City oo Nistelrooy wax u qaadan doonaa? Nistelrooy kooxdiisa wuxuu sheegay inay ciyaartooydu ku yar yihiin oo u baahan yahay ciyaartooy fara badan inuu kooxdiisa kusoo daro. Marka Nistelrooy waa la sugayaa marka ciyaartooyda United uu ka gaadi doono oo uu ka qaadan doono. Sidoo kale ninkii Rashford ahayna waa ninka hadalhaynta ugu faraha badan haatan sportiska laga hadal hayo. Suuqa ninka ugu badan ee saaran waa isaga, markii laga reebo Dani Olmo xaaladiisa oo Spain ka jirto, laakiin Rashford waa ninka ugu saameynta badan. Sacuudiga mise Arsenal ayaa leeyahay, waa labada dalab ee haatan taagan. Reer Arsenal 25 milyan waxay isleeyihiin waxaa kaga faa'iideysan kartiin sidaan oo kale dagaalkii Sancho United dhex maray oo Chelsea sanadkan 25 milyan ku heshiiyeen amaah inta ku qaateen. Xilli ciyaareedka markuu dhamaadana Chelsea 25-ka milyan waa ay bixin doonaan, si toosay rabaan inay u qaataan. Marka fursad ay meesha ka dhex arkaan maamulka mar kale ma la gaadi doonaa? Marka waa 25 milyan Rashford ma ku bixin doonaan? Tan marka waxaa loo arkaa leeyahay inaysan suuragal ahayn oo maamulka United aysan aqbali doonin wax ka yar 50 milyan. Rashford isaga laftirkiisii haddii uu waayo dooqyo kale, dantaa ku bidi doonto inuu iskaga biiro Arsenal, laakiin isagu choicekiisa waxaa leeyahay ma ahan inuu Premier League sii joogo. Hadafkiisu wuxuu yahay, uu leeyahay, number one inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Spain kooxday rabtaa ahaatee. Weliba wuxuu isku arkaa nin u ciyaari karo Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid, saddexda kooxood ee ku tartamaya horyaalka dalka Spain. Riyada Rashford ma rumoobi doontaa mise reer Arsenal ayuu number 9 u noqon doonaa? Arsenal dhibaatada sagaalka ka haysato ma xallin doonaa? Su-aashaas waxaa usoo bandhigayaa taageerayaasha Arsenal. Bal qaybta commentiga faalada igu soo qora in Rashford idin xallin karo booska nambarka 9aad ee Arsenal in muddada raadinaysay. 50 milyan Arsenal diyaar mala tahay mise 25-ka milyan ayay ku dhammaysan doontaa sheekadooda? Haddaba saaxiib, waa kuwaasi, waa wararkii ugu dambeeyey ee waqtigan taagan ee suuqa kala iibsiga furan. Wararka suuqa kala iibsiga kala furanne maalin walbo hal barnaamij ayaan kasoo sameyn doonaa, iyadoo kuwa ugu muhiimsan aan soo qaadan doono. Haddaba saaxiib, aad baa umahadsantiin haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan. Please, mar kale waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-keyga soo subscribe gareydid, sidoo kalena aad Facebookga soo follow gareydin. Aad iyo aad umahadsantiin saaxiib yaal.